Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa doorashada Mareykanka, madaxweynaha Donald Trump iyo waxyaabaha uu ka yiri soo galootiga iyo dhammaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe iyo Ukraine iyo wadanka Russia. Warbixin aan kasoo saaray xalay ayaan, saaxiibayaal, eegi doonaa iyo si uu ula falgeli doono madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha wadanka Faransiiska Macron oo shalay galab lagu qabtay asagoo ku almiteynaya meel aan ka fogeyn madaxtooyada wadanka Faransiiska ee magaalada Paris. Ayay dad shacaba oo caraysan, kuwaas u ololeeya dagaal ka socda Bariga Dhexe ama reer Falastiin oo kasoo horjeeda waxa ay ka wadaan Israa'iiliyiintu marinka Qasa, ayaa aad iyo aada uga carabaaba'ay madaxweynaha wadanka Faransiiska Macron, kaas oo asaguna dafaac adag galay ayuu ugu sheegay in uu ka mid yahay dadka dhibaatada ka wada marinka Qasa oo leynaya dadka shacabka ah, ayay u sheegeen shacab Faransiisa, kuwaasoo ka caraysan waxa Israa'iil ay ka wado marinka Qasa. Ayay, saaxiibayaal, eegi doonaa, falqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa Xisbullah oo shalay iyo xalay weerar aan kala joogsi lahayn ku qaaday magaalada caasimadda ee Talaabiib. Warbixin badan ayaa, saaxiibayaal, kasoo baxaya garoonka diyaaradaha magaalada Talaabiib oo dhowr saacadood istaagsanaa ayaan, saaxiibayaal, falqin doonaa, eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Waan ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Hagaaga, saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oon ku bilaabi doonaa madaxweynaha wadanka Mareykanka ee cusub Donald Trump oo weli si shaacsan aan lagu dhawaaqin, laakiin natiijadii hordhaca ahayd ee soo baxday ay tahay 100% inuu ku guuleystay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump waa madaxweynihii 45aad ee 2016-kii soo qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasoo ku guuleystay gabadha lagu magacaabo Clinton. Hadda 2024-ta waxaa ku guuleystay gabadha lagu magacaabo Kamala Harris oo u tartamaysay xisbiga Dimuqraadiga. Jamhuuriga waxaa lagu yaqaanaa in uu wax badan ka bedelan yahay siyaasadda ay leeyihiin Dimuqraadiga. Dimuqraadiga siyaasadooda waxay ku dhisan tahay dagaalo, burbur iyo dhammaan dalka Mareykanka oo lagu waayo lacag. Laakiin madaxweynaha wadanka Mareykanka oo liisa waxaa kamid ahaa inuu wadanka Mareykanka oo dhowrka sano ee lasoo dhaafay shiid badan dareemayay inuu ka bedeli doono waxyaalo badan, kaasoo ku micneeyey in ay tahay wax aan la dhalisan karin ama aan la fiirsan karin in wadanka Mareykanka asagoo dhexdiisa ka jira shaqo la-aan, lacag la-aan iyo shiid in wadamo kale lagu quudiyo siday dagaal iyo horumar u sameyn lahaayeen, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump waxa uu aaminsan yahay in wadamada yaryar oo taageerdho Mareykanka ilaaliso sida Taiwan iyo Sacuudi Carabiya, dhammaan Khaliijka oo dhan inay ay maali doonaan. Waxa uu kaloo uu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka haddii aysan Mareykanka wax dhaqaalaha ka helin Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka oo ay u ilaaliyaan saliidooda iyo ilaha kheyraadka ay leeyihiin wadamada Khaliijka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Cumaan, inaysan ilaalin doonin oo ay faraha ka qaadi doonaan wax walba oo kusoo dhaca ama wax walba oo loo geysto. Waxaa kaloo sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump in Taiwan in la maalo ay tahay, haddii aan la maalayna aanan laga dafaaci doonin wadanka China, ayuu sheegay madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump. Donald Trump oo liisii wax badan ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa in Mareykanka xoogga uu saari doono in dhaqaale ahaan, military ahaan, bees ahaan uu isdhisi doono asaga. Waxaa kaloo kamid ahaa in la celin doono 22 milyan 4-tii sano ee lasoo dhaafay soo galay wadanka Mareykanka, ayuu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka cusub Donald Trump inuu dib loogu celin doono wadamadooda. Xalay waxaan unahay inay shireen jaaliyadda wadanka Mareykanka ee Hindiya, kuwaas oo ah dadka ugu badan ee soo galay wadanka Mareykanka. Waxaa la qiyaasaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay in wadanka Mareykanka ay soo galeen ilaa 9 milyan oo ah niman ka socda wadanka Hindiya ama shacabka Hindiya ay soo galeen. Macnaha dad u dhashay Hindiya ilaa 9 milyan ayaa la qiyaasaya inay soo galeen wadanka Mareykanka, waana dadka ugu badan ee jooga wadanka Mareykanka kasoo gala galootiga, maadaama gaajo badan ay ka jiro wadanka Hindiya. Marka waxa uu leeyahay dib ayaan u celin doonaa dad walba, cid walba oo aysan dan ugu jirin wadanka Mareykanka. Madaxweynaha cusub ee Donald Trump waxaa aad iyo aad farta ugu haya dadka Soomaaliyeed ee xaga ku sugan, kuwaas oo ka baqaya in dib lagu soo cesho wadanka Soomaaliya, kuwaas oo raba inay nolol cusub iyo mustaqbal ay ka sameeyaan wadanka Mareykanka, maadaama dhib badan ay u samareen soo gelitaanka wadanka Mareykanka. Aad iyo aad ayay uga soo horjeedeen dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan wadamada Mareykanka. Aad iyo aad ayay uga soo horjeedeen ayaa leeyahay Donald Trump inuu soo baxo, maadaama uu celinayo intaas oo kun. Ilaa qiyaas ahaan waxaa la qiyaasaa ilaa 80,000, 90,000 oo Soomaali ah.
In 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay galeen wadanka Mareykanka. Aad iyo aad ayaa looga walwalsan yahay in dadkaas Soomaaliyeed dib lagu soo cesho wadankooda, maadaama ay sharci aysan haysan, oo madaxweynaha wadanka Mareykankana uu ka mid yahay wadamada Soomaaliya in ay tahay wadan aan aysan imaan karin wadanka Mareykanka. Sanadkii hore, xilciyaareedkii hore uu ninka lagu magacaabo Donald Trump uu soo galay wadanka Mareykanka. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha wadanka Mareykanka dhab ayay ka tahay inuu cesho dhammaan soo galootida kasoo galay caalamka oo dhan, ma Latin America, ma Hindiya, ma China, ma Soomaaliya, ma Africa oo dhan. Aad iyo aad ayuu waxaa leeyahay madaxweynaha wadanka Mareykanka ee cusub Donald Trump way ka go-an tahay inuu dib ugu cesho wadamadoodii. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falaqeyn doonaa oo aad iyo aad loola yaabay in madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo madaxtooyada wadanka Faransiiska magaalada Paris ku taala isagoo aageeda ku armiteynaya, ayaa waxaa qabtay shacab caraysan. Hadda madaxweynaha wadanka Faransiiska ilaalo ma lahan, ciidan la socda ma lahan, dabaabaad ma lahan, isaga oo keliya ayaa almiteynaya. Marka dad shacab caraysan oo ka caraysan arrimaha ka socda marinka Qasa ayaa aad iyo aad u dhaliilay madaxweynaha. Asaguna waa isdifaacay oo difaac adag ayuu galay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Madaxweynaha ayaa waxa ay ku dhaheen waxaa kamid tahay dadka iyo talada dhaqaalaha hubka ku taageeraya Israel, kuwaas oo ay ku weerarayaan magaalada Qasa, marinka Qasa iyo koonfurteeda Rafax. Madaxweynaha ayaana sheegay inuusan qeyb ka ahayn talo, dhaqaalo iyo hubba, laakiin ayaguna aad ayagu dhaliileen oo waxay sheegeen inuu ka feejignaado, aysan rabin in wadankooda Faransiiska uu qeyb ka noqdo gabadfalada ka socda marinka Qasa iyo Bariga Dhexe, kuwaas ay wadaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Israel oo dhan. Marka aad baa loola yaabay oo caalamka aad bay ula yaabeen in madaxweyne saas lagu qeylinayo, siiba Africa aad iyo aad ayaa loola yaabay markii muuqaaladan ay soo baxeen. Madaxweynaha wadanka Faransiiska oo aan ognahay inuu yahay madaxda ugu waaweyn caalamka oo dhan oo ku jira shanta Qaramada Midoobay joogtada ka ah, asaga iyo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo China iyo Russia ay ka yihiin dadka macnaha aan dhicin. Aad baa loola yaabay in madaxweynaha wadanka Faransiiska sidaas oo dhan uu asagana isku daafaco. Marka waxa lagu tusayaa inaysan xal ahayn macnaha dictatornimo iyo dabaabaad iyo gantaal iyo hubba haysa inaysan wax muhiima aysan ahayn ayaa lagu tusayaa. Marka waxa lagu leeyahay madaxweynaha wadanka lagu magacaabo Faransiiska Macron waxa uu leeyahay anigu kama mid ahayn dadka dhibaatada ka wada ee marinka Qasa iyo Bariga Dhexe taageeraya Israel, anigu qeyb kama ihi ayuu taagan yahay. Laakiin yaa waxaa ka yeelaya oo aad iyo aad ayaa moodaa in loo dhalilay oo lagu yidhi waxaa ka wadaa gobodfallo, lacag, dhaqaalo, hub ayaad geynaysaa baa lagu leeyahay Talaabiib iyo Israel. Aad iyo aad asagoo isku daafacay. Waxay taas ku tusaysaa haddii dhinac kale loo eego in madaxweynaha uu xor u yahay in shacabkiisa uu u jawaabo wax walba oo macnaha yimaadana uu ka jawaabo. Madaxweynaha wadanka Faransiiskana waxaa leeyahay waa tusaalaha nool. Afrikana aad iyo aad ayuu videogan ugu faafay, maadaama la yaabay madaxweyne keligiis ay dad shacaba saas wax weydiinayaan isagoon cid la socon, isaf la socon. Aad iyo aad ayaa loola yaabay ayaa leeyahay, saaxiibayaal. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa weeraradii shalay lagu qaaday magaalada caasimadda ee Tel Aviv. Waxa uu leeyahay Israa'iil shalay aad iyo aad iyo aad ayaa dhegta loo gala. Macnaha nimankan Xisbullah waxay ogaadeen oo miidiyaha ay ka arkeen in banaanbaxyo waaweyn ay ka socdaan magaalada Tel Aviv, kaas oo laga soo horjeedo in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu xilka ka cayriyey wasiirka shaandhiga Yoav Gallant, uu ka ceyriyey macnaha shaqadii. Taasaa laga banaanbaxayay oo shacabka Israel shalay oo dhan mashquul bay ahaayeen. Asagoo Benjamin Netanyahu ka faaidaysanaya doorashada Mareykanka ayuu ku dhex qariyey ayaa leeyahay in uu ceyriyo Yoav Gallant. Marka aad baa looga caraysnaa, marka taas ayay ka faa'idaystay baa leeyahay Xisbullah, iyadoo kusoo qaaday weer aan kala joogsi lahayn oo dhinac walba ah, xataa garoonka diyaaradaha meesha ay ku ordaan diyaaraduhu waxaa leeyahay aad iyo aad ayaa loo duqeeyay shala. Saaxiibayaal, warbixinteena ku saabsan Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan waana intaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.